Allaha u naxariistee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay eheladiisa oo ku sugan Somaliland waxa ay dalbanayeen meydka wiilkooda in lagu soo wareejiyo si ay ugu samraan. Marxuumka ayaa wuxuu ka howlgalayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu dhex dilay hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaan baaritaano la xiriira qaabka dilkaasi u dhacay, mana jirto ilaa iyo hadda mas-uul dowladeed oo arrintaas kala hadlay warbaahinta, mana lahayo ilaa iyo hadda xaqiiqada dilkaasi cidda geysatay. Afhayeenka beelaha Dareed Suldaan Siciid Diiriye oo wareysi gaar ah maanta siiyey telefishinka Saab ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la fadhiisteen lana oggolaaday in meydka la geeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Runtii warkay weydiiseen ah, Ilaahay ha u naxariisto injineer aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo sidaan ka wada dheregsannahay runtii wiiggan soo dhaafay mise wiiggan dhexdiisa geeri fool xun ay ku dhacday, isla markaana ugu dambayntii tacsida haraan u dirnay. Mar labaad waxaan la wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadkii uu ka soo jeeday iyo cidduu saaxiib la ahaa iyo cidduu shaqo wadaag la ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, iyagana samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga wada siiyo. Runtii hawshaasi sida meelo badan laga sheegay dee baaris bay ku jirtaa, baaristaana cid ka hor dhici kartaa ma jirto, in la sugo uun ayaa muhiima. Hay-adaha dowladda ayaa baadhaya, waxaanan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan, codsanaynaana in sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda la hor keeno dadkii dilkaa foosha xun ee aan odhan karno waa dil uguba oo aan noocaasoo noociisu dhicin, hadduu dhacayna uu yar yahay. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in loo keeno hay-adaha cadaaladda. Taasi inta haddaan kaga baxo, aabbihii iyo ehelka waxay codsadeen marar fara badan in meydka loo soo gudbiyo si ay ugu samraan. Dowladduna Soomaaliyana way go'aansatay in meydka loo celiyo ehelkiisii iyo deegaankiisi xaggaa loogu aaso, dadkuna ay runtii ugu qancaan ama ay ugu samraan. Waxaan maqlayay dad meelaha ka dhaqdhawaaqayo oo leeyaan meydka la geyni ama meydka haddii xaggaa la geeyo waa la siyaasadeynaya iyo hadallo cantarabaqasha oo aan munaasib ahayn. Hadalladuna munaasib ma ahayn, dadka sheegayaana dad ehel u ah maaha inay waxaa ka hadlaan. Marka waa u mahad celinaa dowladdu codsigii ehelka inay ajiibtay iyo kii dadka uu la deegaan yahay iyo la ehel yahayba marxuumka dhintay ee uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socda mise sida ugu dhaqsaa badan ayuu Ilaahay idankii deegaanada u gaari doonaa meydka injineer aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable. Ilaahay ha u naxariisto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa in xaqiisa uu soo saaro hay-adaha dowladda oo madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu weyn yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka rajaynaynaa, marar badanna aan ka hadalnay, in ninkaas arrintaa ugubkaa ee dulqaadkeedu runtii uu adag yahay, samirkeedu qadhaadh yahay, runtii hadday sii socoto ama aan wax laga qabanna dad badan ay galaafan doonto. Runtii in yacni la soo gebagabeeyo sida ugu dhaqsaa badan leh, cadaaladdana la hor keeno. Waa mahadsantihi.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.